Maxaad iigu maranteed ii diidantahay inaan goo? Waxaan kuu diidanay waxa ku filan oo keliya markaad af dad koonfur shacab ku hadlayso, walaalnimadaadaan jeclay, wanaagaaga iyo sidaa uu dee u hadlayo Sheekh Xasan iyo adigu miyaad kala socotaan? Ma been baa waxaan uu ku hadlayo mar walba?
Maya, walaalnimadiina waa jecelnaha, waxaa idiinku dhegannahayba waa sidaa idiin jecelnahay inaan kala goono dad walaalo, wiil iyo abti, awooye iyo adeer isku ahaan nahay oo hal luuqad, hal muxuu ahaay toy, muxuu ahaay Soomaali ah. Marka ma kala go'i karno, ma kala go'i karno, macalin Jaamac.
Waaye waayo haddaad i diidday inaan, waayo haddaad i diidday inaan kaa go'o, horena aan dowladdaydii ku raacay oo aan aad badnaan aad fara badantihiin iyo buuq iyo waxaan tabanayno. Hadda hal shuruud, laba, lix, shan shuruud, shan, afar shuruudood baan wataa. Afartaa shuruud haddaad ila ogolaato, soomaalinimadii iyo midnimadii waan soo celinaya. Diyaar miyaad u tahay adigu haddaad reer koonfureed tahay?
Wixii waqooyi aan ku helayno ay ku daawo waayaan diyaara u nahay annaga haddaan Soomaali reer koonfureed nahay.
Allah waaya. Shuruudda koowaad baan kuu soo bandhigaya. Shuruudda koowaad waxa weeye 10 sano inaynu ku meelgaad dowlad aynu midnimadii Soomaaliyeed ku midowno, laakiin si aan mar dambe wixii dhacay igu dhicin aan shuruud kaa qorto in haddii aad wixii aad berigii dhacay oo kale aad igu samayso waan kaa badanahay aad tiraahdo, inaad gacantaada ku saxeexayso haddaad i dulmido inaan go'o.
Waa sax, waa ku fahmay.
Haddii laakiin aad i dulmi weydo, dowladnimadu way sii soconaysaa.
Maya, waqooyi maraa la dulmay, horta garta looma wada sinno, dad islaanaa nahay. Muxuu ahaa diinta islaamkaana waxay qabtaa qofka markii aad ka gardanaato shaydaanan kugu xiriiro, muxuu ahaa walaalkaa qof xumeyn karo. Annaga walaalkeen hadduu wax xumeeye, inaa annaga walaalkaa laba mar u hiiliyaale, markuu gardaran yahana u hiili, markii laga gardaran yahana u hiili. Shalay haddii annaga aan gardarana lagu tuhmaayay walaalaheena, maanta inaa annaga raali galayno, waxay raali ku yihiinna aan u sameyno, wix alla waxay waqooyi kusoo noqonayaan inaa annaga aan ku daaweyno.
Waa sax. Waayo waayo waad mahadsan tahay. Intaa waynu isla garanay. Waar maqla waryahoy, dadka Isaaqa ahow, dadkii waqooyiga deganaayo kale Soomaaliya way ogyihiin, waanay tegayaan, waananu wada tegaynaa. Laakiin Isaaqow, intiina cunsuriyiinta ee naga dhaadhicinaya Islamuun inaynu ilaa qiyaamaha dhegaysano, dadka koonfurta waxba inooma diidanee. Bal hadda waa kuwa qaar ka mid aan qolkayga soo fadhiisanay, qaar kalena waa soo qabanayaa, dhegaysta walaal.
Macal Jaamaco, su'aal maku weydiiyaa?
Waaye
Hal su'aal maku weydiiyaa?
Haye, weydii.
Ama ha iga xumaan dee, macal Jaamaco.
Haye, ku soco.
Waqooyi qabiilo badanaa degan.
Adiga qabiilun maxaa kugu dhajiyey? Qabiil maxaa madaxa kuu geliyey? Boogaanu dhayaynaa, islaax baynanaas baanu samaynaynaa, wax badan baanu ka tegaynaa. Qabiil Soomaaliyaad adigu aaminsantahay?
Haye waaye, haye, waa ka laabtay, waa ka laabtay. Maadaama wax dhayaysid, wax uun baa ku weydiin rabay, haddana dhib male. Walaalaheen waqooyi dhan walba wixii ay ku dawoowayaan ay ku bogsanayaan, Ilaahay baa nala og. Shaqsi aan ahay, laakiin sida Ilaahay ila og yahay raaliya ku nahay. Wax alla hadday 10 sano ay madaxweyne haysanayaan.
Waayahay, waad mahadsan tahay. 10-kaa sano waa shuruudda labaad. 10-kaa sanaynu ku heshiinay, haddaadna duluntaanna inaanu kala goonno oodna gacantiina kala go'a ku seexdaan, haddii aadna dulmi weydaanna soomaalinimadu forever sii socoto. Waynu isla garannay. Isla 10-kaa sano gudaheeda shuruudda labaad waa basiid. 5ta sane ee horeeya madaxweynaha iyo magaalo madaxda waxaanu ka dhigaynaa gobollada waqooyi, ama Laascanood aan ka dhigno ama Boorama aan ka dhigno, meeshaan doonno. 5ta sanee dambena xaggiinaan ka dhigaynaa Muqdisho. Taana ma qaadan kartaa?
War wax walba ee reer waqooyi ay ku dawoobayaan ee maanta wiil iyo abtiyaan nahay ee raalli ku noqonayaan waan ogolna.
Maya, maya, laakiin ha ii qarinin. Wax walba ma doonaya muran. Divide by two baan doonaya inaynu wax u qaybsano, maadaama laba dowladood oo isku biiray hayn. Taa ma ogoshahay? 5 sanana idinku inaad madaxweynaha iyo magaalo madaxda qaadataan, shanna annagu aanu qaadano?
Of course, of course, waa ogolna haa.
Waayo labadii u dambeeyey hadhayba Fariidey, dad badanna waa daweynaysaa halkaa ku jira. Labadii u dambeeyey waxa weeye baarlamanka 300 ee Muqdisho jooga 150 baanu qaadanaynaa anigoo reer waqooyiya, 150-na idinkaa qaadanaya. Hadduu wasiiradu noqdaan 40, 20 baanu qaadanaynaa, 20 baad qaadanaysaan. Hadday taliyaha ciidamadu noqdaan 200 oo nin, 100 baan qaadanaynaa, 100 baad qaadanaysaan. Hadday noqdaan hay-aduhu 300 oo hay-adood, 150 baan qaadanaynaa, 200. Sidaa cadaaladana wax u qaybsanana doonaysaa, mise waxaad leedahay annagu waanu idinka fara badanee waxaa ma ogolin?
Maya, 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 ma qabi ani taas. Ani waxaan qabaa muwaadan Soomaaliyeedaa tahay, anigana waa ah. Wixii aan qaato walaalkaa waxaa la yidhi soor xun ha u quurin, ma fahmaysaa?
Cad xunoo quureed lama qaato. Marka maadaama aan dad isku jinsiya nahay, walaalo nahay, wiil iyo abti nahay, waxaan qabaa waxaan xirto inaa qaadatid, waxaan cuno inaa cuntid.
Markaad
Marka taas waa qabaa.
Waxaad leedahay si cadaalada baynu divide by two u kala qaybsanayna.
Si wacan, si wacan, wallaahi, oo Ilaahay la ogyahay.
Allah yacisag, Allah yacisag walaal. Ayaan mar kalaan ku soo qaban doonaa walaal. Dadka waqtigaa igu yar, saacad baa ii dhiman. Aad baad u mahadsantahay walaal, Allah ku barakeeyo.
Haye macalin Jaamac, hawshana meeshaas kasii wad. Waana kugu hambalyeynaya calanka buluuga oo awowgaa u dhintay, oo awowgaa kale u dhintay, oo aabbaha u dhintay, maadaama xaweeshii meesha soo galay. Ilaahay ha kaajisa siiyo. Waana ku sugaynaa Muqdisho, roog casan kugu sugaynaa.
Allah yacisag, Allah yacisag, sharaf ku noolow. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Haye macalin, waa kusii salaamaya.
Waayahay, waa maqlaysaan ujeedkaan anigu ujeedaa wax kale maaha. Wacyigelintan aan halkan ka samaynaya, aniga idaacad weyn baa igu fiicnayd baa waan fadhiisto, laakiin dee aniga miskiin yar baan ahay oo awooddaa malihi. Dadkii waxaan samayn lahaa wacyigelintan, dadkii waxaan samayn lahaana waa dowladda Muqdisho joogta weeye, iyo baarlamanka lacagta saa wada qaata ee dee wada dhargay weeye, iyo madaxweynaha qaranka jooga weeye, iyo wasiiradiisa weeye. Laakiin dee uma jeedaan baan balaa u malaynayaayo inay Ugandhiiskan iyo dadkani waddanka sii joogaan la yidhaahdo Al-Shabaab baa lala dagaalamaya malaa doonayaan. Al-Shabaab anigu xisbi baan u aqaanaa, xisbi mucaarada inuu yahay. Al-Shabaabna anigu cafis baaban u fidinaya, cafis gebigoodba waan soo gelinaya. Wixii dhacay daantu ha qaado, anigu muhiim dadka jiilasha dambaan badbaadinaya. Hadday inaan Al-Shabaab la saamaxaa ay xaqdarro tahayna, sheegow muxuu ahaa odaygii magaciisu, muxuu ahaa odaygii Digliya Midhifleed ee la saamaxay? Dee wuxuu ku jiray nimanka khatarta ah, waana ka iminka wasiirkaadii. Muxuu ahaa magaciisi niyow? Waar maxaa la odhan jiray kaa magaciisi? Iyo hagaajiye magaciisu muxuu ahaa? Robow Mukhtaar. Marka igama dhaadhicin karaan aniga dowladda Soomaaliya iyo nimankan joogaa Al-Shabaab baanu kolba shaar. Iminka imise madaxweynaha shaarino Farmaashaa shaarkii dareyskii xidhay, koofiyadii Xasan Sheekh baa laba jeer xidhay, Sheekh Shariif baa xidhay. Anagu de riwaayaddaa kuma jirayno adeer. Haddaanu shacabka Soomaalida nahay waan toosnay. Aniga riwaayaddaa nagama dhaadhicinaysaan. Al-Shabaab laftoodu waan soo qabanaynaa, xilalkaan wax ka siinaynaa. Iyaga laftooda nagama dhaadhicin karaan nin gaalay waddanka kuma noolaan karo iyo Etoobiyaan orod ku tegaynaa, waa wixiina naga raacay berigii Etoobiyaan qabsanaynaa. No, diimaha waanu ogolaanaynaa, dimuqraadiyadda waanu ogolaanaynaa, dadnimada waanu ogolaanaynaa. Iyaguna waa walaalahaye, horumarka markay arkaan waddanka ka socda wayna taageerayaan. Iyagu waxay diidan yihiin nimankaa madmadoobe waddanka haysta. Wayna ognay, 100 nin baa la waraystay Abu Mansuur ah. Waaye waxaan soo qabanayaa qof kale oo reer koonfureeda ayaan soo qabanaya. Kan iyo reer Hargeysa ee xilligan soo qabsanaya, muxuu doonaya inuu kala hadlo? Muxuu doonaya kale inuu ka hadlo? Ninkan Daadir ugu qorantay ma reer Baydhabaa? Daadirey magaca waxa la baxa reer Baydhabe. Daadirey waxa la baxa reer Baydhabaa la baxa, ma garatay? Nimanka reer Baydhaba qiseen cajiibaan maqlay baan ka sheekeynaya. Alla cajiibsana, heesay qaadaan baa jira nimankaa reer Baydhabo. Waxay yidhahdaan: "Ma lii jeedee, ma lii jeedee, nal ha laygu daaro. Ma lii jeedee, nal ha laygu daaro." Macnaheeda ayaa soo qoraya waa maxay? Ma lii jeedee, nal ha laygu daaro. Muuse Biixi yani waxa weeye ma lay arkayee, waa adoo intaad maqaayad soo gashoon qayliya, dadkii ku soo wada eego. Muuse Biixi isagoo meel yaroo xayraana haysto oo kaaryoona qaado oo SNM iyo balaaya ka buuxdo, cuqdad ku nooloo Soomaalida laga necab yahay, ayuu intuu iska cararay ayuu Addis Ababa tegey. Wuxuu yidhi: "Dowladda Itoobiya la saxeexday oon dalkii ka iibiyey 20 kilomitir oo murabaca." Waa ma lii jeedee, nal ha laygu daaro weyaan. Ma lay jeedee, nal ha laygu daaro. Waa qisadaas, waa qisa cajiiba. Reer Baydhabo wallaahi waa cajiib. Waan soo qabanaya reer Baydhabo ha soo qabsadaan, reer Muqdisho ha soo qabsadaan, reer Puntland ha soo qabsadaan, reer meel walba, whatever, Soomaaliya. Su-aalahan ku weydiinayna waa intaasun, waa wacyigelin weeye. Waxaan tusayaa reerkaygan Isaaqa ah ee nagu go'doomiye halkaa, ee qol intay nagu xidheen SNM tani muftaaxii ay qaateen. SNM faa'iidadeedu wataa maanta inay shacabkii reer Sool xasuuqdo oo Maxamed Siyaad Barre iyagoo ka aarsanaya kumaanku qof oo hooyaday, kumaankun hooyo hooyaday la mid ah, iyo kumaankum inan oo inamadayda la mid ah, iyo kumaankum inan oo walaaladay la mid ah, iyo kumaankum aabbo aabbahay la mid ah, ay aakhiro u direen oy xasuuqeen.
Nimankaasaa doonaya inaan mar dambe sii dhegaysto oo maalin walba ay yidhaahdaan haa hebel baa halkan marayoo lix xille baqbaq. Waar kuma dhegaysanaya de, anigu waan socdaa, calankii buluugaha baan sitaa, Soomaali baan midaynayaa. Walaqad karramnaa bani aadama buu Ilaahay yidhi. Muuse Biixi oo ehlu naara ayaaba waddan dhan xukuma, oo ehlu naara oo ummad gacantiisa ku xasuuqay oo dhiigyacba. Sideen aniga oo qof sharaf leh oo aqoon bartay aan waddankaygii aanan maamulka uga qayb geli karayn? Sideen shacabkaygii? Aniga imika waxaan haystaa taageero Khaatumo State waan haystaa, weliba garaadada iyo waa la ogyahay xidhiirka naga dhexeeya. Aniga waa wada walaaladay, wax alla waxa garaaday iyo wax alla iyo dhammaan Daraawiishtu waa saaxiibaday. Puntland waad ogtiin, waa meesha layga casumay inaan tago ee roogga cas lay dhigay. Khaatumo State roog cas baa lay dhigay. Muqdisho wataa roog cas lay dhigay. Bay iyo Bakool baa layga casumay iyagana, meeshii la odhan jiray ayaa layga casumay caasimadoodii Baydhabo Janaayo. Alla ilaahay, meeshaa waxaa layga casumin Kismaayo, inkastoo reer Kismaayo halkan iga jecel oo noo kala yidhahdaan. Meel kale waxaa jira casuumad iga khasaartay. Kililka Shanaad baa layga casumay, Cagjar baa casumay, laakiin maxay igu taallaa? Muuse Biixi baa soo maray, inkaari ku dhacday, Itoobiyana afka ku xidhay. Marka aygaasaan ka baqayaa inuu aakhiro igu xidho. Marka halkaa ma tegayo, way iga gubatay halkaas. Walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay bilaadanka wuu karama yeelay. Maasha Allah, maasha Allah. Warna anigu laan iyo maantaada uma soo socday yahoo. Gebigeennuna Xamar baamaynu ku biiraynaa. Isug baan ku yidhi, maalmo maalmo isug. Anigu sidiina buubaynta meesha u shaqa tago, midnimada Soomaaliya waa muqadis. Markaan ka soo qadayo fooqaq dhaadheer ka soo dhistana, walaal Isaaqow isaamaxa moonay. Sidii Cumar Catiye inankiisii, walaal isaamaxa Isaaqow. Sidii Bayle, walaal isaamaxa Isaaqow. Sidii odaygiina Xaashiya munaafiq ahaa, imika maadarkiisi maalintii dhaweyd kursigii baa la go'ay, dhulku kula gama maqlaysi. Hop, waryaa Dhifiq Xaaji tloyu wada alla dhifiqow soo qabso, dhifiqow, alla Dhifiq Xaaji, alla Dhifiq Xaaji soo qabso, geesi geesi dhalay. Waa dhifiqow soo qabso. Alla alla dhifiq waa iseegay. Dhifiq Xaaji waan qaban laha, wallahi ka qaban laha. Mee dhifiq? Xaggan ma ku jiraa tolo? Waa kaniski. Aan ma meel kaluu galay? Wallahi dhifiq waa dhifiq baa soo dalbadoo meel kaluu galay, geesigii geesigu dhalay. Marka eeg u fiirso, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dadnimadaa ku xidhan sidan. Anigu nin samafalaa baan ahay, nin ummadda Soomaaliyeed weligii samafal samayn jiray baan ahay, nin garanaya sharaftu waxay taanahay. Haddaad doonaysa inaad guulaysato, waar Muuse Biixo waad dhegaysanaysaa, dhegayso, ama cadar kusoo galo ama siili kusoo galo inan gumeediyo. Haddaad doonaysa inaad guulaysato, anigoo miskiina oo waxaan ku yidhi aan waxba haysan ayaa maanta Soomaaliya oo dhan London markaas halkaa uga baxo, hudheelkan galo iyo meel kastoo Soomaali joogto iyo hooyo kastoo waddaday u aragtaa, saasay igu ducaysaa, aragtaa, saasay igu ducaysaa. Salaamay anoo saasa.
Awow, codkaaga maqli maayo, sug, mobeelka waan baxayaa, waan soo noqonayaa, baashaa iga xun.
Naga tirsaday xilka waa garaadadii, waa nimanka noo haya iminka maxaabiistaydii biiliya. Bal Muuse Biixi imaan la'aantiisa, war maxaabiista xataa lagaa qabsaday 500 600 nina, war bal biil u dir buu garan layahay. Dadkani waa dadkii aad xasuuqday. Iimaanka sideeda wow lagaa qaad xayawaan. Bal u fiirsa, anigiyo Muuse yaa sharaf badan? Ilaah baan idinku dhaariya, bal qiimeeya. Anigu iminka Soomaaliya oo dhan Muqdishaan ka degaya, waryaa Fiila Soomaal baan ka degaya, anigoo lajan lajandhalaya landheere Soomaaliya. Qabiil kuma faanayo, no qabiil ha isoo dhigin halkaa, leanno aayaadka Ilaahay baan raacaya: wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Shacbiye iyo qabiilaan idinka sameeyey saad isku kala garataan. Qabiilka anigu aan ka dhashay dadka kale ugu bootayn maayo, waxaaraan. Qaar badan oo Habar Walo ila mida oo waxaan arkay meelaha ka caytamayo, Garxajis caayo, Daarood kacayo, ummadda caayo. Habar Walo, magaca Habar Walo anu ka dhashay hadduu macna samaynayo, hooyaday gacaliyay dhashay waa Ciise Muuse, waaba Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. De Habar Walo Ciise Muuse weyay ka dhalatay, qoomiyadda Saaxil degan, reer Sheekh Suuqsade, meeshii aan ku dhasho laydhaa dariiqada Sheekh, halkaasaan ka soo jeeda.
Ilaahay barakeeyo hooyadii. Waxaan xasuustaa yaraantaydii, anigoo sanad baan jiray, 2 sanaan jiray malaa, ayaan xanuunsaday. Alla hooyada, ilaahow hooye kasta barake, ilaahow hooyadeena barake. Wallaahi bilaahi tallaahi waan xasuustay. Wuxun baan xasuustay marka magaalo la yidhaha Laalays, la yidhaha Hudisa. Hudisa waxay ku taallaa Sheekh hoostiisa. Anigu Sheekh dhakada salaan ku dhashay. Dariiqadu waxay udhexaysaa Sheekh iyo iskuulkii boardingkii Sheekh ayay udhexaysaa. Reermihii baan hayn anigu. Marka halkaasaan ku dhashay anigu dariiqada, laakiin halkaa buurtaa Sheekhee quruxda badan leh anigaan ku raaci jiray ilaa intaan 6 sano noqonayay. Halkaasaan joogay. Wixii ka dambeeyaa Berberaan iskuul ka bilaabay. Markii dambaan 11 sano gaarayna Jabuuti baaban wareegay. Jabuuti baan anigoo reerle ka imi. Noloshaydu saasay ahayd. Laakiin waxaan xasuustaa hooyo kasta allow dhowr. Bal waxaad qiimaysaan Hudisa, waa meesha makhaayadda Suryara ku taalla ilaa hadda. Halkaa Hudise hoose ayaan waan duuf iyo mooye wix adigu ahaaye, waan qufac badan baan yeeshay. Sheekhna ninkii yaqaanaa yaqaanee, udhado ayaa ka daado. Waa dhul qurux badan oo halkaan ku dhashay. Hooyo alla waa waalid, adhigii iyo xoolihii wixii intay ka oroday ayay halkaa xasheerka bartaa igu xidhatay jag. Waxaa jiri jiray baabuurtu dirqi bay waqtigaa ku mari jireen oo ma jirin baabuur. Weliba berigaa waxaa la sheegaa inuu meesha baabuur baa malaa dhexda ku go'ay oo baabuurba may socon jirin muddo bila malaa ku dhawaadaba oo waa la xanimay. Bartiibay buurtaa Sheekheed aragtay SOS taa ee dalcadda intay leegta aragto si ay dhakhtarka Sheekha ii geyso. Winankaaga curad curadkeedii baan ahaa iyuu kaa dhiman baystiri. Halkaasay orod orod, habaryartay baa iga sheekeeyey iyo aabbaha iyo ilaah ku naxariiso. Orod gigigigigig, hooyo kastaa dee inankeeda curad jeclaa. Sidaa curaad aan socod baran hooyo ugu busayshaan anna kuugu baahnahay. Ilaahu hooyaday barakeeya, Rabbi way noosha, ilaahu caafimaad sii, ilaahu caafimaad iyo cimri dherar way haysatahay, ilaahu intaba sii, maasha Allah. Intaa waxaan ku xasuustay hooyaday, Allaha barakeey. Hooyooyinka kale Soomaaliyeedna Allaha barakeey. Hooyo waliba dhib bay u soo martay ubadkeeda say wax uga dhigto. Bal adigu buurtaa Sheekh dherarkeeda ayaga ilaah baan ku ilaaliyay ayay 412 kaga baxday, 12 kaga baxday. Deeq bay bixiso, hadalladeedii way socdaanoo way jeceshahayoo ummadda Soomaaliyeed inaan xidhiidhiyo egto, inaan samafalo dadka u naxariisto egto, inaan dumarka aan doonayo aan dumarka aan u doodo Yurub oo aan dumarka shaqooyin iyo nooc walba u tilmaamo oo aan urur leeya ogto. Way igu faantaa hooyada, Ilaahay ha barakeeyo. Weliba waa reer miyi hooyadii, maasha Allah, inkastoo idii magaalada imka degantay Berbera, maasha Allah. Marka waxaan doonayaa intaan halkaa ku dhaafo, waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala inaynu sii dhex galno barnaamijkeennii. Shacabka gantaalkan soo galay waayadii balsukani muxuu ahaa gantaalka saac. Waxaan wadayaa wacyigelintii inaanay dadku meelna kala tegayn, meel ma kala tegayaan dadku. Waa walaalo, baaraka Allah fiikum, dadku waa walaalo. Way soo dhawow gantaalow, mise waa inan?
ها ها، samafale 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 ii war, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Walaal, waa dhugahay, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed halgankeeda waxaan aad ugu faraxsanaa adoo calankaas Soomaaliya finaanadeeda halkaas fadhiyo, wax noo sheegaayo, dhalinyarta reer Sheekh Isxaaqna ku daawanayo, ma garatay? Intaasaa farxad ii ah.
Allah ya cisag, Allah ya cisag. Walaal, adigu ma waxa tahay Muqdisho?
Furo Muqdisho si fiican.
Kaaraan miyaa lahjadaadu? Waa Kaaraan.
Furo Muqdisho, furo Muqdisho, maasha Allah. Marka samafalow, reer Sheekh Isxaaqna asxaabaan nahay, sida qolka ugu jiro, ma garatay?
Xamar markaan imaado ka waran? Xamar gobol intee leg baa la ii taalla Xamar, Muqdisho?
Maxaa tiri walaal?
Muqdisho markaan imaado roog cas ma laygu soo dhaweynaya roog cas?
War wallaahi yaan ku leeyahay Muuse Biixi aa maanta aniga haddii awood la noqonayo, wallaahi yaan ku leeyahay, ma garatay?
Allah ya cisag, Allah ya cisag, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Walaal, su'aalo yar baan ku weydiinayaa oo fudud walaal. Waxa walaal laga dhaadhiciyey reerkaygana ay SNM xoog ku haystaan ee Isaaqa in ay Soomaalidu ay cadowgeeda tahay oo aanu iska ilaalino Hawiye, Daarood, Digiliya, Midhifle, Raxan Weyn, ummadda oo dhan saan iska ilaalin. Waa annagaa maanta u gallay Jarmalka ee Etoobiyaan keennay ee Abaagadha keennay. Walaalow, Ma heshiin karnaa, wax wada qaybsan karnaa si cadaalada?
May walaa, waayo waxaa la heshiin weysay oo wax la qaybsan weysay dadka aala nooleed. Saa ku heshiin karnaa marka. Marka hore reer Sheekh Isxaaqow, nidaamka lagu qofka waxaa lagu soo koriyey eeg nig ani waxay leeyihin waa asxaabana waa ii hadda imika waxay leeyihiin sabarood xataa waa iibsanaynaa baabam oo walaan gadanaynaa dee shaqa maa nagu leedahay anay leeyihiin.
Hoos haynoo celinin, meel sare ka qaado guri meeshaydan islaax baan wadaa baynanaas wax la yidhaho. Marka qabiil haynagu celinin iyo hebel iyo reesha Isaaq taargada ka dhiganin. Annagu shalay markii aanu 1960 kii waan isku duubanay, aanu qaadanay calanka, qaadanay 4 cishaan idinka horreynay. Calankan Hargeysaa laga saaray, sarreeyo munusqaan waa siduu yahay kanagsiibkana saar. Waanu la orodnay, wax shuruuda idinkumaan xidhin, idinkoo reer koonfureeda idinkana 1dii Luuliya qaataan idinku biirnay. Adoo saa ii qiimeynaya, waxaan dadkayga tusayaa in dadka koonfurtu yihiin dad wax lala qaybsan karo. Aduma waxaad aaminsantahay inaad naga badantihiin ood naga xilal badanaysaan oo marka hore aad noo diidantihiin inaanu go'no oy xaasidnimo idinka tahay. Haddaanu idin raacnana aad doonaysaan inaan wax yaroo cad ay.